Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaarta soo dhawaada, waa Captain Serious Ogaadeen CBB President. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya guud ahaan waxa ka jira, gaar ahaana inaan isku dultaagaan rabaa gobol gobol xaaladda guud ee Soomaaliya iyo midada gaarka ee gobollada ah. Runtii waxa weeye Soomaaliya waxay ku jirtaa asbuuci waxa weeye ugu xumaa, meel kasta way gubanaysaa, meel kasta dagaal baa ka socda. Waxaan ogeyn dagaalka ka socda SSC ee u dhexeeya jabhadda waxa weeye gooni goosadka ee SNM Land iyo halgamayaasha Khaatumo State. Waxaa dagaalkaasi kusoo biiray dagaalka ka qarxay gudaha magaalada Garowe. Waxaan ognahay dowlad goboleedyadii Soomaaliya inay iswada haystaan. Dagaalkii ka dhacay waxa weye Ceel Barde, kii ka dhacay Baraawe, muxuu ahaayey meelo kaloo fara badan dagaalo ka socdaan, iyo xiisada gobolka Hiiraan. Runtii Soomaaliya caawa inaan dhabta ka hadlaan rabaa. Soomaalidu waa dad qabiilku ku weyn yahay, waa dad uu qabiil madax maray, waa dad qabyaaladaysan. Nin madaxweynaha wanaagsan waxay ku dhaliilaan reerka uu yahay ayay ku nacaan, waa reer hebel bay ku nacayaan. Ka xunna waxay ku taageeraan ee musuqa ah, ee qabyaaladaystaha ah, ee corruptionka ahna waxay ku taageeraan reernimo iyo qabyaalad. In reernimo iyo qabyaalad ku taageerta iyo in tuugo ah oo rabta inay wax la boobto. Marka Soomaaliya maanta meesha ay taallo waxaa dhigay xildhibaanada Soomaaliya dhigay, xildhibaanada tuugta ah ee wada iimaan kala ee waxa weeye Soomaaliya waxa weeye qofka Soomaaliya xadaya ee beleliqaysanaya ee tuugga ee qabyaaladaystaha u dooranayana, iyagana waxaa soo xulay odayaal dhuuni qaatayaala soo xulay oo isku sheegaya uwaasyo, garaado, isimo, malaaqyo. Marka waxbay waxa weeye yaynan dowladda yaynan eedin, nimankan madax isku shagta yaynan eedin, xildhibaanada eedaysan, waxgaradka eedaysan, muxuu ahay ugaasyada eedaysan. Soomaaliya qof kasta waxa weye mas-uuliyaddeeda xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto waxaa qof kasta waxa weye mas-uuliyaddiisu qaybtiisu ku leeyahay. Soomaaliya dhibka ugu weyn wuxuu ka imaaday federaalismka. Soomaalidu waa ummad isku luuqada, isku diina, isku jinsiya, isku deegaana, isku dala. Gobolladan xunxun ee la kala sheegsheegaya, xuduudahan xunxun ee gumaystuhu uu sameeyeyna waa waxba kama jiraan. Gumaystaha saancadaha ah xuduudaha uu dhigay markii laga yimaado, Soomaali waa hal qowmiyadeed, waa hal qowmiyada, waa hal dada, waa hal diin, waa hal luuqad. Marka Soomaaliya, Soomaalidu dadgeeya maaha federaalism. Waxaa khaladka koowaad iska lahaa markii Carta lagu shirahayey iyo Nairobi Embagati markii lagu shirayay dowladda Soomaaliya lagu soo dhisay federaalismka inuu keenay Meles Zenawi, Tigree, TPLF ayaa Soomaaliya waxa weye kusoo dultuurtay federaalismka. Meel ummadda Soomaaliyeed federaal ay ku qaadatay ama ay kaga tashatay waxgaradkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda uma jiraan. Federaalku waxaa watay TPLF baa wadatay, Meles Zenawi waa watay. Ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka ahaydna ma aha. Federaalku lugooyadii TPLF ay uga gol lahaayeen iyo ulajeedka ay ka lahaayeen way gaadheen, oo wuxuu ahaa maanta inay Soomaaliya ishaysato oo awoodda dowladda federaalka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada in aan la kala saarin oo isku awood noqdaan oo ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu isku awood noqdaan. Wuxuu ahaa wax ay sameeyeen oo ay soo qorsheeyeen TPLF uu hindisaheedan uu iska lahaa Meles Zenawi. Soomaalina way aqbaleen, federaalismkii bay qaateen, ilaa maantana dhibkii bay ku jiraan. Runtii Soomaaliya maanta way gubanaysaa, ma kala amar qaadato madaxweyne goboleed. Madaxweyne goboleedka waxaa ka amar qaadan lahaa kii waxaa weeye gobol sii joogay gobolladii hoose. Madaxweynihii federaalka waxaa ka amar qaadan lahaa madaxweynihii goboleedka. Muxuu ahaaye madaxweynihii federaalka waxaa ka amar qaadan lahaa ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaarahan hadda jooga kama hadlayo, iyagu laftooda labadoona hadda joogta sanad waxaan dhannayn bay isla joogaane, bal aan u shintirin oo aan aragno danbuu geesa u yeelan doonaaye. Soomaaliya marka waxaa dhibka maanta Soomaaliya haysta Saldhig u ah waa federaalismka, waayo Soomaalidu waa ummad isku diina, isku dada, isku dala, isku luuqada. Marka ummad federaal loogu talagalay ma aha. Federaalismkan waxaa loogu talagalay dadyowga waxa weeye kala afafka ah, kala diimaha ah, kala jinsiga ah, kala midabka ah. Marka Meles Zenawi wuxuu federaalka Soomaaliya ugu keenay in waxa weeye sidii Etoobiya ay ahaato. Waa aragteen Etoobiya 24 sac midnimadeeda iyo dowladnimadeeda waxa weye ninka ra-iisul wasaaraha ka ah ama federaalka jooga wadnuhu farta ku hayaa, waayo Etoobiya waa calala la isku karkaray, waa caag iyo mare iyo muxuu ahaayey bir la isku dhejiyey. Anytime ba Etoobiya kala dhaqaaqi kartaa. Sidaa darteed federaalka waxaa loogu talagalay dad aan isku luqadii, isku diin ahayn. Marka Malis wuxuu uga gol lahaa federaalismka iyo 4.5-ka Soomaalida markuu keenayay in waxa weeye ay is haysato weligeedna waxa weeye lugooyaha maanta ay ku jirto. Maanta Soomaali waxa weeye afkeeda iyo mijaheeda isku xidhan, gafuurkeeda iyo waxa weeye lugaheedaa isku xidhan. Ulajeedadii uu uga gol lahaa ama TPLF ay uga gol lahaayeen federalismka, maanta midhaheeda waxa weeye Soomaalina way guranaysaa, Itoobiyana way ku raaxaysanaysaa, way daawanaysaa. Dhibka labaad ee Soomaali haysta ee ay ka dhaqaaqi leedahay waxa weeye 4.5. 4.5 waxaa keenay Meles Zenawi, waxaa keentay TPLF, waxaana ku taageeray oo la qaata fikirkaa isna qayb ka ahaa oo keenay Ismaaciil Uraag, ninkaad u taqaanaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo 4.5 ummadda Soomaaliyeed, Soomaalidu waa hal qoys oo isdhalay, laakiin muxuu ahaaye fircamay oo hal aabe kasoo tafiirmay oo Ilaahay waxa weye dhul iyo waxa weeye dhul ballaadhanna siiyey. Marka qoyska qowmiyadda Soomaaliyeed oo hal qowmiyad oo hal dada ah, hal aabbana kasoo wada farcamay, Ilaahay waxa weeye haddana waxa weye wuxuu u kala sameeyey jilibyo u kala sameeyey. Waa jilibyadaas jilib waxa weye Ilaahay dhul ballaadhan siiyey, dadna Ilaahay siiyey oo islama eka. Qabyaalad ogama hadlay. Qur-aanku wuxuu yidhi qabyaaladu hal si ah ayay fiicanta in looga hadlo, litacaarafuu, in la isku garto. Marka 4.5-ku dulmi ayuu ahaa oo Ismaaciil Uraag iyo Malis oo waxa weeye hadda waxa weeye jahanamo ku jiray ka dambeeyeen. Waayo 0.5-ku xaq maaha. Xaq waxay dhaheen xaq maahe, xal baa la mooday. War xal maaha, xaqna maaha, waa cadaalad darro. Ummad Soomaaliyeed baa lagu tilmaamay five badh baa lagu tilmaamay half inay half yihiin, complete maaha laleeyahay. Horta saas waxa weeye uu ku yahay cadaalad darro 0.5. Teeda kale, jifooyin aan isla ekayn baa la isbarbar dhigay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano Daarood iyo Dermiga isla eg, islama eka, isku dadna maaha, isku dadna maaha. Shan jeer buu waxa weeye Daarood uu Dir uu kusoo laabmi karaa. Dhul ahaan iyo dad ahaanba Daarood baa ka badan. Marka waxaa la yidhi 0.5, 4.5, afar qabiilla waxa weye min 60 xildhibaan ha qaateen, qabiilka shanaad ee halfka lagu tilmaamayna 30 xildhibaan ha qaato. Waayo Daarood iyo Dir isku deegaana maaha, isku dalla maaha. Halkaas ayuu 4.5-ka maanta Soomaaliya waxa weeye ragaadiyey ee cadaalad darrada keenay, ee waxa weeye xataa ninkii madaxweynihii wanaagsanaa reerkiisa dartii waxa weye looga leexanayo. 4.5 dhibkaasuu leeyahay. Qodobka labaad ee Soomaaliya ka tallaabsan laaday waa 4.5 oo waxa weeye cadaalad darro iyo qurun waxaweye ka buuxa. Tusaale ahaan Dir oo kale, Daarood lama dhul eka. Kaba soo qaad Daarood oo kale hadda Gaarisa, Jigjiga, anugu kama hadlay waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daarood dhulka uu dego min Gaarisa ilaa Jigjiguu degaa, min Gaarisa ilaa Baabili, min Baabili ilaa Boosaaso, Boosaaso ilaa Kismaayo. Marka Dir dhul intaa leeg ma haysataa? Dad intaa leeg ma leedahay? Maya. Sidaa darteed maadaama aan uu Daarood ka dal ballaaran yahay kana dad badan yahay, waxay cadaaladdu ku jirtay inuu waxa weeye ka xildhibaana bato.
Oo saamiga siyaasadeed beesha Daarood ay helayso inay ka badato saamiga siyaasadeed ee ay helayso beesha Direed. Sidaa darteed buu cadaalad darro ku yahay 4.5. Hadda tusaale ahaan, Digil iyo Midhifle iyo Daarood islama eka. Daarood baa ka deegaan ballaaran, ka wax kana dad badan. Sidoo kale Hawiye iyo Digil iyo Midhifle islama eka. Marka 4.5-ka maanta Soomaalidu ay caqabada ku noqday waxaa weeye silig lugaha ugu jira. Waxaa keenay Ismaaciil Uraag iyo Malis oo jahanabo ku jira. War maanta Soomaaliya waxaa weeye, taada kale federaalismkan dhibka ugu weyn waa federaalismka. Lama yaqaano waxa weye khayraadka dalka sida loo kala qaybsanayo. Federaalku muxuu saami leeyahay? Saan u ognay, Soomaaliya waxay ahayd jamhuuriyad, hal jamhuuriyada waxa weye central government ay ahayd, hal caasimada leh, hal madaxweynaha leh, hal xisbi leh. Tusaale ahaan, dowlad goboleedyada maanta ilaha dakhliga uu ka soo galo, sida hadda waxa weye dekeda Boosaaso kale, Kismaayo kale, Berberoo kale, Markoo kale, Muqdisho kale, dowladdii dhexaa dhistay. Marka dowlad goboleed waxa weye hadda maanta deked ama airport dhistay ma jiraan. Kulli waxa weeye ay ku wada cayileen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dekadaha ay waxa weye saa u jaqayaan dakhligooda iyo airportada saa u jaqayaan, dowladdii dhexaa dhistay. Ilaa hadda wax canshuur celina lagama hayo. 24 satax dowladda federaalka ay haystaan. Waxay leeyihiin dhaqaalihii dowladda federaalka dhaqaalihii bay naga goosatay, ee dhaqaalihii beesha caalamka keligeed baa cunta. Kulligood waxa weeye dhaqaalaha dakhliga laga soo ururiy dekada waxa weye Muqdisho iyo airportka Muqdisho ay fiirinaya oo madaxweynaha ku eedeynayaan. Dakhliga Kismaayo ka soo xaroodo Muqdisho waxa weye federaalka saamigiisa miyaa laga celiyaa? No. Dakhliga Boosaaso ka soo xaroodo miyaa laga celiyaa? Maya. Dakhliga Marka ka soo xaroodo miyaa laga celiyaa? Sidoo kale airportada ku yaalla dowlad goboleedada dowladdii dhexaa dhistay. Ilaa hadda dowlad goboleed dhisay airport ma jiro. Sidaa darteed saamigii dhaqaale dowladda federaalka ay ku lahayd ma celiyaan, ma celiyaan. 24 sana madaxweynaha federaalka haystaa, kuu doonaba ha noqdo, Xasan ahaya, Farmaajo ahaya, Sheekh Shariif ahaya, ku ka horreeya ahaya, saasay u haystaan. Waxay leeyihiin dowladdu dhaqaalihii bay naga xidhay, noomaysan soo fasixin. Iyaguna dekadaha iyo airportada waxa weye dowladdii dhexe Soomaaliya ay dhistay ee federaalku waxa weye dowladda federaalka inay maamusho ay u xaq leedahay, wax horumara kama qabtaan, iskuulle kama dhisaan, cisbitaallo kama dhisaan, ciidamo kama tababaraan, ciidamo waxa weye mushaar joogto oo xanaano fiican ay siiyaan oo khawaarijta la dirna ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed federaalku waa cilada Soomaaliya waxa weeye ka dhutin laada. Masalan, madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada uu xukumo kale uma cadaalad sameeyo. Canshuurta waxa weeye dekadaha iyo airportada ka soo gasha ama gaadiidka ama ganacsiga laga qaado, si cadaalada madaxweynaha dowlad goboleedka uguma qaybiyo. Qoorqoor oo kale lacagta federaalka ka soo gasha keligii baa cuna, wuu ku naaxaa. Wax fiican oo la taaban karo uu ku qabta ma laha. Sidoo kale Hirshabelle, Guudlaawe, sidoo kale waxa weeye Puntland wax lagu qabta male. Tusaale yar baan idin tusayaa. SNM nimanka la yidhaha somaysan lahayn intaa waan gone 30 sano ay lahayn dowlad baana. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa waxqabad dowlad inay la timaado, raadad adeeg caafimaadka inay dhisto, iskuullada inay dhisto, jidada inay dhisto, airportihii, terminalo, waxyaaba waaweyn dowladdu inay qabtaa lagu yaqaanaa. Waxqabadka dowladdu maaha waxa weye xaafad jay lagu dhex daadiyo, waxa weye ganacsatada lacag yar lagu ururiyo maaha. Marka 30 sano SNM ay lahaayeen waan go'nay, maxay u qabteen? Maanta waxaa weye Dhulbahanta maxay xabadda u ridayaan? Haddii adeeg dowladeed iyo waxqabad dowladeed la tusi lahaa, waxbarasho waxa weye free ah, laamiyaal, airporto la tusi lahaa, waxaasoo dhibo ma dhici lahayn. Tusaalaan usoo qaadanaya waxa weye Somaliland. Marka madax Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa federaalismka. Madaxweynaha dowlad goboleedka wuxuu rabaa in dakhliga keliya caasimada dowlad goboleedka uu ku cuno. Mathalan, tusaale ahaan, dowlad goboleedka muxuu ahaayey, haddaan tusaale usoo qaato Hirshabelle oo kale, dhaqaalaa soo gala. Kismaayo oo kale ee Jubbaland dhaqaala soo gala. Marka federaalku wuxuu sii hallaabay markii waxa weeye madaxweynaha federaalka calan intii loo sameeyey Wasiiro loo sameeyey, ciidamo gooni ah loo sameeyey, yuu wuxuu mooday inuu yahay inuu madaxweynihii federaalka inuu la awood eg yahay. Buu ku leeyahay madaxweynaan ahay, intayda yarta anaa maamulo, layguma qabsan karo. War waxaa ma soconayaan. Waa in la baabiyo ciidamada dowlad goboleedada oo dowlad xoogle la dhiso, ama waa in lagu noqdo 18-kii gobol. Waayo madaxweynayaasha dowlad goboleedadu, dowlad goboleedka ay madaxweynaha ka yihiin, saddexda gobol ee uu dowlad goboleed kasta ka kooban yahay, madaxweynaha dowlad goboleedku uu cadaalad samayn waayo. Marka waa in la kala fasaxo. Dastuurku wuxuu ogol yahay gobol kasta inuu waxaweye federaalka toos u hoseegi karo. 18 gobol oo federaala Soomaaliya inay noqon karto. Laakiin maxaa laga duwanaaya dowladdii dhexe hore? Maxaa laga duwanay? Madaxweynaha dowlad goboleedka doorasho ku imanaya. Mathalan, tusaale ahaan, Hiiraan hadday tirahdoo kale waan go'ay, sida maanta ka taagan dhibaatada ka taagan waad aragtaan. Hiiraan Cali Jeyte waan ognahay Shabaab sida ula diriray, Khawaarij inuu ka xoreeyo, waxa weye uu ku dhawaa inuu Hirshabelle oo dhan ka xoreeyo, baaxilkii waxa weeye si lama finaal looga qaaday. Weliba laleeyahay laalush baa khawaarijta laga qaatay. Marka Hirshabelle oo kale hadda inay toos federaal ku hoos tagtaa fiican, dowlad goboleed madax banaan, madaxweyne goboleed leh. Gobolka Hiiraan madaxweyne goboleed uu soo doorto inuu yeesho, federaalku saasuu ku macaan yahay. Waayo madaxweynaha saddexda gobol, madaxweyne goboleedka niicda, gafanarka saddexda gobol isku haysta ee waxa weeye aan gobollada inuu xoreeyo diyaar u ahayn, kulli qaar kala bar Shabaab haystaan dowlad goboleed kasta. Waan ognahay Hirshabeelle kala bar Shabaab baa haysata, muxuu ahaaye Galmudug kala bar Shabaab baa haysata, Jubbaland iyada iska badaa, gobolka caasimadeedii oo dhan baa maqan. Qorshana uguma jira madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in waxa weeye caasimadii Jubbaland Bu'aale uu qabto. Jubbada Dhexoo dhan baa maqan, gobolka Jubbada Dhexoo dhan waa maqan yihin. Marka sidaa darteed waxaa wanaagsan in 18 dowlad goboleed oo hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya laga dhigo, lagana tashta nimankan waxaa weeye wada corruptionka, wada musuqa, wada dhiigmiiratada. Maanta Soomaaliya xabadda meel kasta ka socda. Damul Jadiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeluu qabtay lama yaqaano. New York buu jiraa baa lagu leeyahy. Ra-iisul wasaare wuxuu iska aaday xadkaa la leeyahy. Gees ka gees Soomaaliya xabad baa ka socota. Marka Soomaaliya tashta, ha laysku yimaado. Federaalkan waxa weeye Malisane uu dusha Soomaaliya kaga soo tuuray ee maanta ay taagantay lugooyadii uu uga gol lahaa ay maanta taagantay Soomaali, waxaa weeye minjihi madax ay saa isugu xidhan tahay, in laga takhaluso oo Soomaaliya laga dhigo 18 dowlad goboleed, dowlad goboleed kastana waxa weeye uu soo doortay madaxweynihiisii. Saasaan ku talinaa. Waa Captain Serious oo qalbiga kala hadlay, maadaama Soomaali aan ka naxayo. Waxa aan ka hadlay oo dhan waa wax dhaba. Federaalka Soomaali ma dooran, 4.5 na Soomaali ma dooran. Ismaaciil Uraag iyo Malesani waa keenay. Hore ha laga tashto oo boorka ha laga kaco oo Soomaali aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda isku yimaado oo geed hoostii la fariis, geed qurac, dowlad Soomaaliyeed ha la dhiso oo ka madax bannaan waxa weeye IGAD iyo faragelin iyo Afrikaan iyo gaalo ka madax bannaan ha la dhiso. Ama haddii kale waxa weeye lugooyihii Malis uu Soomaali waxa weeye la rabay unbaan weligeed saa ugu soconaynaa, aakhirna godki madoob aan ku dhacaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.